Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho oon ka hadlan awal aqri bani aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Berergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa ka hadashaa badanaa? Waxaa ka hadashaa wax dadka ay jecel yihiin mise wax dadkaagu jecel yihiin? Maslaxadda ummadaada miyaa ka hadashaa? Waxaa ka hadashaa haddii Ilaahay kuriyo inaad qolo kale raali gelisid? Caalamka maxaa ka jira? Waa maxay dowladnimo? Dowlad haddaa maqashid waa hub, garsoor waa hub, maxkamad waa hub, maaliyad waa hub, wasiir waa hub, xildhibaan waa hub, madaxweyne waa qoriga ugu weyn, gobernator waa qoryaha ugu waaweyn, maamul goboleed waa qoryaha sida loo isticmaalo haddaad taqaanid. Laakiin haddii aadan aqoon si loo isticmaalo waa ku dilayaan. Habargidir maxay taqaanaa? Ganacsi, dowladnimada taageero. Dhib maxaa ku hayay? Dowlad xirta oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhacda oo ay raraysa. Kadib maxay qaateen? Askari. Askari muxuu yahay? Dabla Caydiid way. Askari waa Dabla Caydiid hadduu ka ixtiraam leeyahay. Askari waa Dabla Caydiid, askari waa Dabla Caydiid. Hooyadiisuu ka soo tegey, ciddiisaa soo korisay, askari buu noqday, dowlad buu u shaqeeyey, naftiisuu u hibeeyey, guri ma gelin, qof ma eryan, hal xabaduu riday, 5 sanou xirnaa. Waxaa loo dhiibay qolaa xukuntay, waxaa loo dhiibay Raxan Weyn iyo jareerteedii. Waxay ku sameeyeen, waxay xireen, waa dhuujiyeen, waa sirqiyeen, indhahay bannaanka keeneen, say rabaan u dileen. Dadkiisii waa laga qariyey, miidkiisa lama siin. Yaa xukumaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ka wadaa? Inuu geesi yahay. Yaa matalayay? Ina baalkii la dhihi jiray Cabdikariim Maalin Xareed. Muxuu ku bedeshay? Xilal. Maxaa dhihi kartaa meeshaas? Adiga yaa ku dilay? Adigaa is dilay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho kuwa saaxiibadii Saleebaana isoo wacay, kadibna waxay igu dhaheen, waa ku salaamay Cabdiraxmaan Khaliif, walaalkiiba ku salaamay. Waxaan rabaa kuwa soo wacay, waxay igu dhaheen, "War Jamaalow, labadan beri xagee ka baxday?" War walaal, xoogaa safarna waa galay, dhulna waa maray, meelahan ka soo noqday, xoogaa magaalo waxaan tegay adiga dhowr boqol oo kilomitira, xaalkaygana waa aboosto. Walaalahii Saleebaan, marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Saleebaanow, dhibka hadda aad dareemaysaan annaka Cayrow waa idinkaga horreynay, barkin waa nugu qoslaayeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, barkiinamaba arkaynba. Marka waana soo gaarteen Saleebaanow, hadda aboostaa tihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xoogaa lacagaa hesheen, lacagaa hesheen xoogaa. Saleebaankii qaar badanaa lacag helay ee nacayb kale looma qabo. Lacagtaa xoogaa, lacagta qaarkeed dadka caqliga xoogaa ka qaadaa iyo talada. Waxaan dhihi lahaa tashada magaciin jiriye. Mid ma diidani, cadaalad iyo qisaas ma diidani, balse waxaan diidanahay garsoore xanaaqsan, xaakim xanaaqsan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, madaxweynaha duurba iska saxiixaya oo ujeedadiisuba ay tahay nin Habargeeri handilay, waxweyn aanu arkaynin, ummad dhan oo qaylinaysa. Hal midaa marka rabaa inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiilkan iyo ummaddan Carabta la yidhaahdo, ninka geesiga iska dhigaaho markuu xataa gabdhaha iyo dadka u bootaynayo ama madaxweyne yahay, asoo jilaaya inuu geesi yahay, naclatullah cala alyahuud, naclatullah cala uu yidhahdaa, ma weeraro, ma difaaco. Sacuudigay la joogaan, waxay la joogaan haddii ilay korrey Qatar, waxay la joogaan Baxrayn, waxay la joogaan meeshii meelkii la dhihi jiray, meel kasta waa la joogaan, waxna uma dhibaan. Laakiin wuxuu muujiyaa inuu carooday oo geesi yahay, asal hada rijaal, hada rijaal. Hadda Soomaaliya boqolkii intii ugu badnayd waxay marayaan aniga Nin Habargedir maku markhaati furno, geesi ma ihiyo. Markaasaa maanta lasoo qoraa markhaatiga ugu khatarsanaa. Ma taqaanaa Abukar Yarow? Maya. Ninka Habargedir dili kara waaye. Shuuta ma taqaanaa? Maya. Geesi waaye. Wiilkan daamanka buuran oo xaqaygiiba dhacay oo Xamar fadhiya oo kursigii Habargedir dhacay, qaybta aan u lahayn, oo maxkamadda fadhiyaaho, waa xanaaqsan yahay. Waxaad mooddaa boqor inuu yahay, maba ogaba kursiga uu ku fadhiyo. Kursigu hadduu kursi uu noqdo jufa ay leedahay, kuwa badanaa usubcina waxay leeyihiin iga arkeenna balaxaas xukumow haya. Tolkii Abgaal ciidankuu tiri maayaan, qaarkood waa kaa dabaqiilinaya, mukul male, kuguma qancinayaan dembiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa Abgaalna waxaan leeyahay, war haddaan Xasan Sheekh madaxweyne noqon lahayn oo Soomaaliya dowlad ka jiri lahayn Muqdisho, cidna iguma jucsateen, aniga iguma jucsan karto. Hawshiina iska wata. Waxaan u soo noqonayaa kuwa Habargedirta qaarkood cayr inay yihiin laga yaabo oo walaalaha Saleebaan u gafaya, ayakoo gashi Saleebaan qaba, oo weliba Saleebaan dad cayru ay dadka dileen. Waxaan rabaa inaana ka carab la'aanin oon idhaahdo cala al aqal, wallaahi inaan been sheegin, qofka qof dila in la dila waa ogolahay, laakiin midaan diidanahay, annakoo arkayna ayaa 500oo xaba ninkii Cabdixakiin Dhagajoon ku riday. Waxaa la yidhi kama ay ahayd kama. Waxaa dhacday shalay in 30 sano kadib beesha Habargeeda Saleebaan in laga celiyo maxkamadda gudaheeda, in laga dhigo geesinimo. Cadaaladaan falaynaa. Taariikhda markii ugu horreysay ilmo yaryar lagu xumaynayo qolo gaara, dadka iswada oysiinaya, wariyayaalka, horaha, odayaalka, maanta haddii cadaalad la waayo, war ninkan Saleebaan ha la dilo haddii waqtigiisu dhammaaday. Haddii waqtigiisu dhammaadana waa dhimana. Laakiin waxaan rabaa aniga inaan agtiisa difaac ka galo. Ujeeddadu waxay tahay inaan agtiisa difaac ka galo si kuwa dambe fuudka loogu qaboojiyo. Ujeeddadu waxay tahay in ninkaas Saleebaan cadaalad xumada macnaha inta uu nool yahay waxaa dulmi iyo qaylo iyo gaf ka dhacaya. Fiir, caawa lama kala jecla. Haddii caawa 50 nin ay ku dhimato Habargeda la dilo, qofka hadlaya male. Aniga Jamaal waa inaan ka hadlaa. Sidaa awgeed waxaan u taaganahay inaan qof damboo kale oo Soomaaliya aan u doodin, keliya aan ka hadlo fikirkayga. Hal qof hadduu daawanayo una sheego beesha Habargidir, horena waa idinkugu sheegay. Remember, xasuusta maalinkii Dable Caydiid la dilay, waxaan idhi maxkamaddiina waa laydinka qaaday, Dable Caydiidna waa la ilhaana dilay. Xaq Dable Caydiid inta qori qaatay oo weerar aaday oo dhac aaday ma dhicin waxuu samaynayo. Waxaa la yidhaahdaa friendly fire. Waxay ka dhacaan caalamka wherever, booliska Maraykanka ka dhacaan, waxay ka dhacaan haddii ilayku nin waardiye ku jira, waxay ka dhacaan nin argixisa ka baqaaya. Wuxuu xukunaa, wuxuu xabsi ku jira intaas waa la siyaasadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu gees yahay ayuu muujiyey. Waa ku qaadan. Waxaan ballaqa, bismi illaahi araxmaan raxiim. Naa'ibkii waa naga hari waayey, dharbaxa qabataan yeelanay, cid walba waa naga daba ordaysaa. Shuuto waa geesi, caalamka laga soo dhaweynaa. Shuuto waa geesi, Shuuto waa geesi. Laakiin Shuuto geesi waaye xilligii Farmaajo joogay muxuu u xukumi waayey? Walaalayaal, marka waxaan rabaa hal xaba sax maaha. Xasanow, dilka inaad adigu saxiixdid, gobolka Banaadir uu soo feermeeyo, Shuuto uu sii saaro waraaq, kadibna la yidhaha Soomaali, kadibna la yidhaha haddii Ilahay kuri ciddana disho, markaa waa garanaynaa annaga ciddana dilaysa oo na xukumaysa. Fiiri wiilkan Saleebaan, ciddiisa maxaa lagu gafaa? Yaa soo qabtay? Yaa keenay Muqdisho? Maxay mudnaayeen? Waxaan rabaa inaan la hadlo mar labaad, mar saddexaadna qalbiga Saleebaan aan raalligelin siiyo, marka kalena aan ku celiyo hadallada maantay aad ku hadlaysaan qaarkiin Habargidir sheeganaya amaba aan ahayn ama buga.
Ama doqon ah mustaqbalka inaad ka jawaabi doontaan. Example, kelmado ka yimid ama si qalad ay u qaateen ama qolo kale ay tiri, Sacad ayaa soo qabtay wiilka Saleebaan. Mar labaadaan ku celinaa, Sacadow, inta baxdaan nimankii wadaadada ahaa ee Dhuusamareeb lagu dilay, adiga keligeen maahane, weliba Saruur wato, labadii nin oo Saleebaan nimankii dilay iyo ninkii kale oo Saleebaan soo qabta, cayri ahaayeen. Waxaa la rabaa waxaan kuu qaadmin walaalka ha u qaadin. Waxaan baryaa, waa ogahay waxaa Sacad ma qabaan, shuqul kuma lahan, haddii Ilaahay korreeyey ma u qaadanto, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, bal Sacadow, inta baxdaan haddaa awoodiin oo aad samayn kartiin inaad nin Saleebaana soo qabatiin, Sacad Saleebaan ay soo ogoleen, orda labadii nin oo Saleebaan Dhuusamareeb lagu dhex dilay orda soo qabta. Labadii nin oo Saleebaan oo Dhuusamareeb lagu dhex dilay orda soo qabta, keena, dowladda u keena, hala dilay, hal keena. Maxaa yeelay kibiray u dilay nimo wadaadaa. Ninkan xaaskiisa ma inuu gurigeeda gubo, guriga inuu gubo sax ma ahayd? Sax ma ahayn. Hadday isqabteen inuu haddii Ilaahay ku runyay waxay ahayd gobonnimo sameeyo. Sax mayay ahayd gabadhaas ilma haysto agoonta in haddii Ilaahay ku runyay fur hadday tiri nin kalean guursanahay inuu iska furay ahayd? Muxuu sameeyey? Doqonnimuu sameeyey. Muxuu sameeyey? Wax aan wanaagsanayn oo cunnatiya oo gobonnimo aan ahayn uu sameeyey. Ma dhacdaa? Waa dhacdaa, biniadamka waa ka dhacdaa. Raggu ma masayraan? Waa masayraan. Maxay sameeyaan? Qaladay sameeyaan. Waxaasoo dhan ma mudan yahay qofkaasoo kale oo dembigaas galay in qisaastii dembigaas oo gala laga ogo? Waa mudan yahay. Ma la soo qabtay? Waa la soo qabtay. Xaguu taagan yahay? Maxkamad horteed. Waa maxay waxa lala wada oynayo? Waxaanse ka yaabay anigu markaan maalmahan dambe Habargeer ka hadlaa, maxaan ujeedaa mataqaanin? Waxaan ujeedaa markaan Habargeer ka hadlaayo inaan tusiyo dadka, dad badan tusiyo inaan awoodo hal sano inaan Habargeer bis ka hadlo. Ma jiraa qof soo gala meelaha oo ka hadla oo haddii ilaahay ama lacag ka gooba oo Habargedir ka saari kara hadalka? Maxay noo raacdeeyaan oy noo goobtaan? Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay inaad berri ama berri dambe aad ogaatid qofka aad tahay. Qolo walbaahuna geesinimadeeda iyo creditkeeda ay ku xiran tahay. Qof Habargidiraan xukumay waa ku marag furay taariikhda markii ugu horreysay garsoore la caynayo. Garsoorahan wejigiisa daya, wejigaa gubay, sharaf male, karaamo male. Waa inuu Habargidir yahay, qof Habargidirna qaran u yahay laftigeedaa dembiya. Qofku markuu ogaado dembiga inuu isaguba dembiga markuu ogaado, maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay qoladan reer Talabiib oo Carabtu ka daba dhahdo talay yeesheen, waa isku xirnaadeen. Waxaan rabaa marka mid ma dhahayo dulmaha la isku raaca ma dhahayo, balse waxaan leeyahay sax maahan qareen baalkii la dhihi jiray garsoorka lagu quuri waayey iyo maxkamadda lagu quuri waayey iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bahashan kale lagu quuri waayey inaad adigu qayb ka noqotid. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Laba midun ka rita.
Ha, maxaa? Kuma?
Waa nin la yiraahdo Saalax, laakiin waxaa rabay inaan ka hadlo midaad maanta ka hadlaysay shalay.
Ha, maxaa ahayd?
Isaaqaad ka hadlaysay, moogtahay?
Ha, Isaaq hadda marka hadlayna waxaan ka hadlayay in Habargidir ay haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii dhagax kusoo tuura uu yahay geesi.
Maya, taasna waxaa waaye horta ninkan Sayid Cali.
Sayid Cali maa ka dhacay? Fiiri horta, fiiri, Sayid Cali aad leedahay, fiiri, Sayid Cali keliya ma dhicin, waxaa dhacday 50 dhacdaa dhacday, 50na waa ka horreysay. Sayid Cali ciddiisa waxay samaysay gobonnimo, waa keentay.